Qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri, qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan.
Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab baa BBC salaadiintayadii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen.
Nimankan kuraasay rabaan Shabaabka, maxaakiim kuraasay rabeen, waa la siiyey Sheekh Shariif, laakiin nabadda qaada waa.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kasta waa joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ninkii Coldoon ahay oo Burco ka baxsaday, sirdoonka Somaliland go'aan ku gaaray inay xiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado ninkaas sababto Jilib uu aadaya keliya ma ahan. Dhalinyarada ay ku biirayaan ee Somaliland u dhasheen ay ku biirayaan Jilib argagixisada ku biiramaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inay tahay nimanka argagixisada wax lagu ganacsado, inay tahay siyaasad. Shirkado waaweyn oo dowlado waaweyn iska leh. Waxa loogu biirana wax kale maan, dalka Soomaaliya kheyraadka ku jiro, shidaalka ku jiro ayaa rabaa in lagu dhaco. Dad rabaan inay dhacaan kheyraadka Soomaaliya, waa siyaasadna way ku jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso madaxda Soomaaliyeed iyo qabiilo kasta inay argagixisadaba ku ganacsadaan ay ku jiraan. Indhihiina idiin macalino, jeclow ama neebow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ayaa lugaha kula jiraan, markhaatina ka eh, hortiisina ka qiranayaan, wuxuu ka qaadi karan male. Somaliland madaxdooda oo siyaasadda ku jiraan oo amiire soo noqdeen ma jiraan. Dhallinyaradooda ku biiraan, culimmadooda ku biirto, dadkooda, siyaasiyiintooda oo nabadoonadooda way taageeraan. Laakiin nin Somaliland xil usoo qabtay oo dhahay anaa nimankaas soo ahaan jiray, waa laga cafiyey, xila laysiima maqlin. Laakiin waxa meesha yaallo inaa wada dhiiqaysanaa rabaa inaa idin tuso. Somaliland waa walaalahayn, dad sharaf leh waa maamulkaas, aniga ma dhibaateynayno. Puntland ma dhibaateynayno, Galmudug ma dhibaateynayno, Hirshabelle ma dhibaateynayno, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan ma dhibaateynayno. Waa dad sharaf leh dadka ku nool. Laakiin siyaasiyiinta inay nimankan la shaqaystaan ee dadka rabaan in laisku dilo, laisla ganacsado oo qabiil kastana ku jiro argagixisadaa rabaa inaan idin tuso oo waxaan ay mashruuc tahay. Diid ama ha diidin, dal shisheeye ayaa waxaan ku shaqaysto Soomaaliya in la burburiya loogu tagay. Indhaaga ku macalina. Marka waxaan ka bilaaweynaa madaxweynena sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii lagu qabtaa inuu argagixisadii ama qirtaa wuxuu ka aaminsan yahay, bal ila dhegeyso. Marka hore inaan ka bilaawno madaxweynaha sharafta leh si aa u ogaatid.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa.
Waana uga digaynaa. Siyaasiyiin badan loo digi doonaa soo wado. Sababtoo waxyaabaha waxaan u stoob garaynaa, u falaaqina, waxaa ka mid ah hadalka madaxweynuhu hanjabaadu bixinayo, hortiisana wuxuu ka arki doono inaad ogaatid, caqliga ka shaqaysiisid. Wuxuu ku leeyahay waa hanjabaad toos ah, qofkii lagu qabtaa ma soconayso, waa la maxkamadeed doonaa, go'aanaa laga qaadan doonaa. Sababta madaxweynuhu wuxuu yahay qofkii raad soo galo aniga mas-uul kama ihi, maxkamadaa la saara, tiirkaana la geenaa. Waa maqasheen. Waxaana rabaa madaxweynaha ugu bilaabaa maxay meesha siyaasadda ay ka qorunto dham inay tahay siyaasadda Soomaaliya waa Villa Soomaaliya. Madaxda Soomaaliyeedna si argaxisadana waa mashruuc, dadka la dubanayana waa shacabka Soomaaliyeed. Ku farxa maa ka nac, indhahaaga ku daabo. Soomaali haddii daacad tahay, madaxa daacadaan haysano, dalka wuu badbaadaa. Laakiin qabiilba qabiilka kaluu leeyahay ree hebel, ree hebelaa ka dambayso. Laakiin madaxda Soomaaliyeed dhiigga Soomaali way ka ganacsadaan. Indhahaaga ku macalin, dhegeysa si fiican madaxweynaha.
Cudurdaar ma lihid.
Cudurdaar ma lihid.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo.
Ma maqlaysaa? Lima imaan karo, laganama hadli karo. Hadalkan dhegta ku haay oo kusoo xasuusin doonaa. Hadalkan dhegta si fiican ugu haay. Waxaana toos u tegaynaa waa maxay sababtoo Coldoon lagu dhegan yahay oo leeyahay argagixisada ku biireen ee Abwaan Nagaya ka mid ah, Qaydiid nin laha ka mid ah, rag badanaa ka mid ah oo ku biireena layidhi. Laakiin haddii ma madaxdii Soomaaliyeed ee dowladda ku jirtay eeba ku faanayso inay kusoo jiri jireen, la shaqaysan jireen, bal maxaa ka dhihi lahayd? Madax Soomaaliya oo xilal haya qaar iyo rag raadka ku jiraan, caddaymaha lin soo bandhigaa. Nimankan argixisada waa mashruuc maamul kastaana ku shaqaysto, maamulo badan ha ku naaxaan. Laakiin waxaad ogaanaysaa waxa inay tahay mashruuc. Mashruuc tahay maxaa ku ogaanaysaa? Waxaan toos u tegaynaa in arrintan ay mashruuc tahay, ay siyaasad tahay. Waxaan tegaynaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiidaan ka bilaabaynaa.
Nimankaa waxay damacsan yihiin iyo waxay rabaan inuu asiga noo faahfaahiyo. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa inay tahay dadka dhiigooda in laga ganacsanaa, lagu shaqaysto, kulligoodna inay yihiin kursi doon. Dadka waxa loo dhibaateynayo wax kalena ma ahan. Bal ila dhegeyso hadalka Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid, ila dhegeyso.
Nimankan kuraasay rabaan shabaabka, maxaakiim kuraasay rabeen, waa la siiyey Sheekh Shariif, laakiin nabadda qaada waa ma fahanta. Marka lala fariisanayo hubkay dhigayaan. Soomaaliya hal waay. Nin Soomaali xabad loo haysto iyo qarxis iyo gaalada iska leh. Clintonaa sheegtay annagaa isticmaalna mujaahidiintaana dhah aabbihiisa.
Waa maqlusaa, dowladda Maraykanka ayaa isticmaasho sida maalin dhowda Qaramada Midoobeed iyo Maraykan sheegaya, mushaaray siiyaan, bajaday u ogolyihiin nimanka argagixisada, waa la garaaca lagu leeyahay, dadkaa lagu dhibaateynaa, lagu barakicina. Midda kale waxay ogaanaysaa inay dagaalada mashruuc yihiin. Wadamada ay shidaalka iyo kheyraadka ku jira iyo uraniumka u badan yahay, shidaalka u badan yahay, dadkooda dad Afrikaana yihiin, qof dacwana jira, dagaalo sokeeyaa lagu furaa. Wax social media gal, wadamada shidaalada ugu badan leh iyo kheyraadka fiican waa wadamada ugu badan ee dagaalada sokeeya aana dhammaanin. Lacagaa lagu bixiyaa, dahabkooda, kheyraadka waa lala baxaa. Soomaaliya kheyraadkooda hadda waa lala baxaa. Saldhigyada ujeeda meesha ka dhisan aa ujeedid iyo meelahay joogaan, dhammaan kheyraadka waa la bixiyaa. Eelboorka Muqdishona waxaa ku yaala qayb dham ee alaabaha laga dhoofiyey aan la geli karin, ajnabi bisa ku jiro. Dowladda Soomaaliya ku awood ma lahan, ku shaqo ma lahan, kamana hadli karto. Sida Xalanoo kale waa wixii ka soo dega, wixii ka bax, Amazon iyo ajaaniba qaabilsanaa lagu leeyahay, laakiin waxa laga dhoofiyaa macdanta, wax kasta dhagaxyada laga dhoofiyaa. Puntland ha aato, ha aato Somaliland. Somaliland waa ogta buuraheeda iyo dahabkii taa ilaa Boorama kulli waa la fagaa, qof hadli kara ma jiro. Puntland sidoo kale. Xuseen Maxamed Faarax Ciidi muxuu ku yidhi? Kursigan waa siyaasad. Waxaan u laabanaynaa argagixisada inay mashruuc tahay. Waxaan tegaynaa haddii amiir dhinto oo maanta argagixisada ka mid ahay, qabiil ma lahana, waa nin argagixisa ma lahay ahaa. Waxaan soo qabanaynaa nin beesha sharafta leh ee reer Sheekh Isxaaq, boqorkii boqorada Afrika, ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow, muxuu ka dhahaa geeridii Godane? Bal ila dhegeyso. Waxayna taa mashruucan kuu sheegaa aysan beesha reer Sheekh Isxaaq matelin. Waa siyaasiyiin markay rabaan inay qoondo goostaan ay dhahaan haye, qoondadooda ku qaataan. Haddii aad diidid ayagay isticmaalaya, haye waxaa lagu leeyahay haye, kursiga ku qaadanayaan. Laba xildhibaadee tartanto, ninkan kale inuu arkin oo tolkiisa aad u dhow yihiin, ayagoo uu tagaa lacag oo siina, wuxuu ninkana kursiga ugu hayso, waan idiin qidmeynaya, ninkan haliiga dilo. Waa la dilay xildhibaanka. Waxaa maqlay subax waa lagu tukadaba, nimankii yaaba diliba. Kuraasta waa la iska dishaa Soomaaliya, saad ogtihiin. Marka ila dhegeyso Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow, hadduu ninkan Godana dhintay, bal maxaa tir shacabka maqashii?
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi.
Saasaa la rabaa, hal adeegi karti hadalka si fiican waxaan u sharaxa. Waxma ninkan waa wuxuu ku leeyahay maba la baqow ani markii ma shacabku matalaa ninkan haddii la boqor waa meesha risqa ah, laakiin Somaliland iyo systemka dadka ku wada nool maamulkaas ninkan ma matalo, ummad dham ha matalo, laakiin wuxuu ka hadlaa gudihiisuu ka hadlowaa. Shacabka dhammaan ma wada xumo, laakiin gudihiisuu ka hadlaya siyaasaddii, siyaasad lagu wada qaraabto oo madaxda ku qaraabato, laakiin shacabka waa nadiif. Ku soco.
Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab baa BBC salaadiintayadii oo dhan soo dhacday, nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen.
Allah u naxariisto. Godane, Fiiri, salaadiinta dhammeed ee reer Somaliland waa wada diideen. Afkiisu ka dhacana ma dhihin. Boqorka wuxuu ku leeyahay salaadiinta dham way ka carareen. Waay maxay uga carareen? Laanna waxay diidayeen xaarka buraashka in la mariyo Jamhuuriyadda barakeysa in laga mariyo, way diideen. Nin kasta wuxuu yidhi ha igelin baddaasani. Laakiin ninkan waxaad dareemaysaa inuu joker, waxaa ku dareemaysaa siyaasadda Soomaaliya la qaraagtaa. Haddana markuu imaanaya Muuse cafisu ka dalbaday, isla Muuse ku gadiyey gab. Ninkan waa joker. Boqor Buurmadow waa ciyaalka xaafadda, waa joker. Muuse cafis ka dalbaday, Muusihii waa ku oleynaya, isku heshiiyeen, jaawa waa u dabamaray, cero keenay. Muuse xitaa gacmo madaxa saartay. Baasha sidaa laiskuma ogeyn, wuxuu yidhi ciyaarta saas u soconaysaa rugi saaxib, ku socdo. Ninkan waa nin joker.
Waanu tacseedeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel umaan wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa.
Nin tolkaa
Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo
Fiiri, asaga iyo xaragadii qoysku ka tirsanaa, haddana ka isku mabda' ma nihin. Hadda baasha waxaa kaadi dameera kuwiisa qaadanaysaa, waa beenaan u jeedid. Marba hadduu ninka qawaarij gala, qabiil ma leh, banaanku ka yahay.
Waa nin calooshiisu shaqaysta, ummadda dhiigooda ka ganacsado. Laakiin wuxuu ku leeyahay ninka tolkuu ka dhintay, haddana kuwii ku jiray, maadaama uu ku jiray oo ka dhintay, waan u taxsiyeynaa. Boqorkii ha dhahay waa u taxsiyeynaa. Hadalkan si fiican ma u dhegeysateen? Ha taxsiyada dhegeysa. Marka qaabka ugu taxsiyenaya hadda yaa loo taxsiyenaa? Waa ninka Soomaalida bugta ku hayo, koonfur dhan bugta ku hayo, oo laayo, oo culimmada laayo, oo masjidka galay, oo wuxuu dhaafa ma leh. Haddana wuxuu ku leeyahay salaadiinta reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq dhanba ma yadheen ninkan waa dhiiqaysan yahay, noo dhaweyn asiga. Aniga mana caynin, mana aflagaadin, mana u taxsiyeynin. Allaheenka alla banaankaa ka marayna, jamhuuriyadda barakeysan noo daa. Maaye ninkan wuxuu taagan yahay ku soco, ku soco.
Soo baxay oo ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladinaan dirmiyeyd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doon karo.
Meeshaa fiiri, meeshaan inay ganacsi tahay. Nimanka aa Somaliland matal xildhibaanadooda ee koonfur joogo ay ku qaraabtaan qorshahan. Wuxuu ku leeyahay fiiri, dowlad kalaa nooga dhisan xagga, waad ku ganacsanaa, waa ku ganacsanaa. Marka waxaan kuu sheegaa, siyaasiyiinta way ku shaqaystaan. Nimankan Somaliland siyaasiyiintooda ku ganacsada, ku shaqaysto, laakiin salaadiintoodii iyo shacabkooda waa ka saliim. Annaga siyaasiyiinteena waaba ku faanuwan, waa idin gey doonaa. Dowlad ma dhahay weli, dowlad ma dhihin. Kelmaddaa dowlad dib aan u ceshanayna. Xasan Shiiqan ku noqonaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku noqonaynaa hadalkiisa. Madaxweyne, qofkii lagu qabto inuu argagixisada maxaad ka dhihi leed? Mar haddiiba kiiska argagixisada lugaha ka soo gala, bal u jawaab shacabka.
Qof shabaab horta sidiisaba loo haysto saxaro qor dheeraa la isaga tiraha la yiri. Qofba shabaab tuumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan.
Maqlaysaa? Qof shabaab loo haysto aniga mas-uulka maba isoo geli karaba. Tuhun ba hadduu ku soo galo maxkamadda toosu tegaysa. Allahey ka Allah, muxuu ku dhowaa? Allahey ka Allah. Waa maqlusaa, si fiican dhaa u fur. Waxaan ku geynaa Mukhtaar Robow oo public soo istaagaya, Xasan Shiiqo qosla dhahaya amiirkayga waa Axmed Madoobe. Hadda ma ka bixiyaa weli? Ma dhihin. Intuu soo istaago ka toobad keena kuma dhihin Mukhtaar Robow, waana ka baxa kuma dhihin. Meel xabsiga ku jiray waa laga soo saaray. Yaa ka soo saaray? Xasan Shiiqaa ka soo saaray. Farmaajona xilligiisuu ku xidhnaa, waa ilaalin jiray, dhaqan celina ku socotay. Laakiin markii laga soo saaray maxaa la sameeyey? Shacabka laguma darini, waa la abaalmariyey. Somaliland nin ka soo baxay argaxiso u xiran miyay abaal marisay ee xil siisay, jago siisay? Qofka bini aadanka bil Ramadaan lagu jiraa, runta wax ka fiican waa runta in la sheego. Maanta haddaad been sheegto oo ku ceyshtay, maalin kasta ma ku ceyshays. Somaliland siyaasiyiintooda waa siyaasad, waa lagu qaraabtaa. Laakiin intee keena nin ayaga ka mid ahaay ka soo baxay xil maysiin. Annagana kii jeelka ku jiray waan ka soo saarnay, weli asoo xitaa jirkiisa la dhaqin, la nadiifin, oo dhiiqadii ku taal dhiiggii oo ka geysay hotelkii Shamow oo ardaydii dhaqaatiirta kulle ay ku faani jiray ayaa maanta xil lagu albaabay. Bal ila dhegeyso Robow muxuu dhahayo. Robow aan u geenina. Robow, waxaad u sheegtaa shacabka Soomaaliyeed amiirkaaga waa kee? Amiirka ee Soomaali u qarsoon ee social media leeyihiin Somaliland keliya xaarka buraashka la marinayo, reer Sheekh Isxaaq. Bal anaga dhan waa wada marsada, dhiiqada waa ku wada jirnaa, kulligeen waa ku wada jirnaa. Ku soco.
Haddee amiirkaygii hore.
Si fiican dhegeyso. Waa qoslowa, fiiri, waa qoslowa, waa la wada fadhiyaa. Xasan Sheekh waa fadhiyaa.
Runtii.
Xasan Sheekh waa fadhiyaa, waa cusub yaa weli. Adi mujid Axmed Madoobe, si fiican, si fiican qosolka ka dhacaya meesha. Haddaba fiiri, waa la wada qoslowaa. Weli amiirka ma sheegi, laakiin amiirkiisa waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh isla markaas buu dhuhu ninkan halii qabta, hala maxkamadeeyo, ninkan xabsigiisa ha lagu celiyo. Nimankan Damul Jadiid ayagaa kamid ah, way ku qaraabtaan. Waxan waa business, lacagahay dhaqaan, dhulkay dhacaan, daroogaday dhoofiyaan, qaadka hadda Xasan Sheekh ha ka ganacsado. Adduunkan lala yaaban. Madaxweyne Xasan Sheekh mayaa Nigeria lacag looga xayirin, Switzerland looga xayirin, Jabuuti looga xayirin, Ethiopia dhiilkii lala galayay miyaa looga bixin oo lalahay Somaliland maadaama bad ku siinayso anagaa ku siinayno? War nimanka meesha lacag ku jirtay galan, dadka dhiigooda dankamana waa niman isla heshiiyey oo isku dhaqane oo ay kitaab gooni akhristo, dadkan xalaashada dhiigooda. Dadka waxay naga aaminsan yihiin aan gaalanaha, anaga naga aaminsan yihiin. Ma ninka hoteelada ku dheganaa la galay aynan ka tacsiyin waaye?
Madaxweyne qarnaad tahay, hadduu shil gaari dhac xitaa inay soo istaagto dhiigga ummadda ka hadashay, shil gaari bis xitaa inaan ka hadashay tirada ummaddaas u tacsiina. Laakiin hoteelaha inta lagu daado wixii ku jiro la laayay ragga baxeen, hataa madaxweyne ma dhihin la weyn jecma soo qorin, walaa bila Soomaali laguma soo qorin, walaa wax ka tacsiiyey mana. Kus amiirkaaga si fiican noogu sheeg, shacabka maqashii, shacab dhiiqada hal isla galo maqashii.
Rabbil caalamiin. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo.
Maqlaysaa? Madaxweyne wasaaraha fadhiyo waa kala dhumeen.
Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan. Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore.
Xamza fadhiyo, madaxweyniyaa fadhiyo, afkiisu kaaga sheego Robo, ana ma dhihin. Waa laga yaaba qofka bini'aadanka inaad dulmi ka samaysan, laakiin may asaaba ku dhahoobo, afkiisu kaaga sheego. Waa madaxweyniyaa fadhiyo, Xamziyaa fadhiyo, Xasan Shiiqaa fadhiyo, amiirkaygana waa Axmed Madow ku dhahay. Si fiican u dhegeyso, amiirkayga waa Axmed Madow, ku socon.
Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo.
Madaxweynaha fadhiyo, ra'iisul wasaarihi waa waa qosol Xasan Shiiqaa.
Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan.
Raggii hadloo dhan.
Gooni ahaan haddee Amiirkaygii hore.
Amiirkayga fadhiyo. Ma magaciisa ma sheegin wajid Axmed Madow waa, laakiin waaba qoslo, videogaas social media uu yaallaa. Waxaad u laabanaynaa marka Sheekh Ahlu Sunna, Sheekh Sunnana, Sheekh Sunna muxuu ka aaminsan yahay Somaliland? Sababta inuu mashruuciyaan kuu sheegaya, waxaan dadka Soomaaliya dhiigooda laga ganacsanayo oo dhammaan la burburinayo. Wuxuu ku leeyahay Somaliland markuu ka sheekeynaya, bal dhegeyso, dhagaaga ku maqal, dhalinyarada dhibaatada ku haysata meesha, dhaqamadu ka sheekeynayo, waxaan inta wax la ganacsanayo, xitaa wuxuu ka sheekeynaa dhibaatada taala Somaliland uu ka sheekeynaa. Haye, bal dhegeyso.
Ee diintii shalay ay ku dhasheen ee lagu soo barbaariyey caayaya, cid markaasi amni iyo suldad sheeganaysa oo aamusiisa oo tallaabo ka qaadaana ma jirto. Bal TikTok ay soo fadhiistaan iyagoo siday doonaan Nebi Maxamed u caayaya.
Alayhi wasalam.
Bacdamaa baadariyaasha diinta ku faafiya qofkii ka hadlay hanjabaad cad heer madaxweyne loogu hanjabay.
Ina mashruucta waxaa ku dareemaysaa mujeedid nebiga dadka caynaya magaalada way baashaalowaan, kuwa baadarada Hargeysa diinta Kirishtaanka faafinayana lama hadlaayo, la'anna siyaasiyiinta dhaqaalay qaateen. Xalana maxay tafaatax may aqrinaysaa? Xalana dadkaa lagu kirishtaamiyaa, kaniisnimadaa lagu faafiyaa, waa la wada ogyahay. Hay-ada dhamaa joogo lacag ku bixiyaan inji-ooyo, yaa ka hadli karo dhiiqada in baraashka lagu jiro? Sheekhu wuxuu ku leeyahay dadka nebiga caynaya xitaa waa joogaan, wax la maxkameydana ma aragteen, waa la qabtay, waa la xabsiyaa la geliyey, laakiin nabiga sal Allahu alayhi wasalam qofkii ku xadgudba waa shay kale. Diintu meel weyn kaga dhacay, xukunkiisana culimada la weydiiyaan. Sheekh mi Sheekh Sunna su-aasha asagana weydiinayna waxay tahay, markastaad ogaatid adiga reer Somaliland aad tahee, koonfur maxaa kasoo doontay? Dacwada xitaa haddaa ka faafinayso jilimaa dacwo taalo, dacwada Burco taali weysay iyo Hargeysa iyo Boorame aad dadkaas u wacdin weysay oo habeen kastaba heesaha dhaqleynayo oo waanin weysay, meeshan ma cibaada taalo? Macnaha Jubbada maxaa yaala fahmi mata Jilib wax ka soo horay ma fahmaya. Midda kale, koonfur haddii kasoo tagtay xitaa dulmiga kasoo carartay ee kasoo haajirtay, xitaa dadkan kale masaakiinta oo qacda lagu hayo ka qaybgelaysa, maxaa ugu dhigaysa wadamada islaamka iska aadi weysa? Meeshan waa mashruuc dadka dhiigooda laga ganacsaa, kursiga lagu koraa. Taana waxaa kuu caddaynayso Boqor Buurmuud hadalkiisa wuxuu ku dhahay, dhegeyso hadda kuu keena. Marka Boqor Buurmud muxuu ku dhahay? Annaga laba dowladaa leena, dowladdeena waa maxay? Waa maamulkeena Somaliland. Dowladda labaadna waa maxay? Dowladda federaalka waa ku jirnaa, laakiin laba dowlado guda nooga dhex dhisan koonfurta waa maxay? Federaalka waa kugula jirnaa, nimanka khawaarijna waa kugula jirnaa. Ku soco.
Doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Ma lagu tartamo, mataa shakiyaa ku jirno. Madaxda argagixisada ee dadka madax jebinta qaabilsan ninka ugu sarreeya haysiiyoo yahay, ninka sheegayana waa nin boqora, Boqor Buurmudo caan waa nin la yaqaano, ma fahante? Habar Jecel u dhashay san jecla saasay taa, waa nin miisaan culus, laakiin siyaasadda Soomaaliya banaanka ku joogi jiray, waa soo qaraabtay. Muusena waa ku gadiisaan idiin sheegaya, meeshan lacagaa shaqayso, shaatigan dadkan lagu gashan yahana kulligood waa lagu ganacsan, waa dadka masaakiinta dhiigooda laga. Raggan siyaasiyiinta dhan milyaardeero waa, akoonadooda lacag waaliya ku jirto, dadkana waa qada, hubkana gadaali shacabka, naagaha dhiigga kufra. Hadda maalin habeenba Somaliland Khaatumo State la isku baabi'ini, waa waxa dhammaana waa dhalinyaro, madaxdana kuraasi iska fadhisaa, lacagtoodu qaadinayo, wixii dhammaanayna hooyo kalaa gablamayso, ayaga xaba kama quseeyo.
Ma fahant? Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku leeyahay igalama hadli kartid arrinkan. Ma fahant? Axmed Madow baa ku geynaa. Waa laga yaabaa inaad Axmed Madow ma dhihin. Axmedow nafsadiisa wuxuu ku leeyahay mushaaray isii jireen, mushaar ay isii jireen. See ku caddaynaysaa mushaar ku sii jireen? Axmed Madoobow, adiga markaad xabsi ku jirto Etoobiya, mashruuc lacagta yaa cidda kuu biili jiray? Bal la maqashii xaarka buraashka Somaliland la marinayo dhammaan waa wada marsan yihiin, wax la qarqarinaya ma jiri, banaanka keen.
6 bilood oo ay joogeen, aniga bil walba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen.
6 bilood. Bil walba.
Anaa Addis Ababa ku xidhan reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa la igu soo daayey, maana gelin, waan ka soo tegey. Xuduudka markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay Cabdiqani Kaba Jecel idhaa lacag $10,000
Ay meeqa Fiiri, $10,000 ninka la siinaya, ma u malaysaa nin inuu yaryar ka yahay? Inuu amiir yahay maxaa ku diiday? Inuu amiir yahay maxaa ku diidaysaa? 10,000 oo waa xabsiga ka soo baxay, waxa fardhaqasho leh weli lisma gaarin, ya lisma gaarin fardhaqasho leh. Waa markaas xitaa markuu xabsi ka soo baxay, xoogaa maraq maraq iyo xoogaa wuxuu bahay nafaq u bahay, maadaama meesha Etoobiya la cunayo canjeero daafi iyo waxyaabo jikriyelam iyo waxay Itoobiyaanka ku sheegsheegaan oo daafida iyo shuuro iyo waxaasoo kale aa la siiyey. Ninkan waa soo qalay. Marka tobankan waxaa la taagan yahay xoogaa yar dhiigbaxa iyo nafaqa darra kugu dhacday, kusoo noqo $10,000. Haddana waxaa leeyahay xilkaa kusoo laabo. Axmedow baa kuu sheega, bilahan ku xirnaa Etoobiya ayagaa ilmaha ii biilaaya. Ilma adeer, haddaa isweydiino, ya amiir oo halka joogo Burco oo ka sheekey doonaa. Burco waa ka soo baxaan, gurubyada waaweyn ka soo baxo, laakiin Somaliland ma matalaan, shacabka reer Sheekh Isxaaq ma matalaan. Dad kulligii 100% ma nihin, qabiil kasta ragga la shaqaysto. Ani waxaan ka hadlaa Coldoon hadduu xitaa ku biiro la yaabi maayo. Soomaali badan amaniga madaxdiina ku jirto oo la qaraabanayso. Xasan Shiiqaaba qoslay baarlamaanka meesha xafladda lagu qabana dhahaya, Xamza fadhiyo, waxaa fadhiya madaxweynihii qaranka, Ameerikigana waa Axmedow, waa la wada qosla. Dadkana waa dhammaanawaan. Marka anaga waxaan noqonay badeecadda la iibinaa noqono, raqiisaa noqono, khalaas, ku soco mir.
Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo lalayahay.
Ibraahim Afqaan. Markhaati afkiisu ka qirto, afkiisu ka qirto. Raggana waa isoo yaqaanaa. Haddaa video daawatay, video waxaa jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ka xanaaqayo markii uu kusoo jabo dagaalka Raaskambooni, haddaad xasuusataan social media gala baara. Wuxuu leeyahay ninkan Axmed Madoobe uu la shaqaystaa. Fiiri, ragga waa is yaqaanaa, ayagaa isfashilinayo. Soomaali waxay tiri labadii laqdaba kuwiisa lillahi ku kala tagaan. Nimankan Somaliland mashruucu waaba loo jeedaa, mashruuc yaroo mataqaana qarannimo ku qaraaban waxay raadina hala dhaho, laakiin kuwa maxay ku raadin waan? Kursi waa kursi. Waxaa ku sheegay geesigii Xuseen Maxamed Faarax Caydi, Janaac Caydi wiilkiisi, ninkaas libaaxa wiilkiisa kuu sheegay, banaankuu dhigay. Wuxuu ku leeyahay war waxaan wada munaafiqiin waa ku qaraabtaane, kursi raadis waay. Sheekh Shariifa ka mid ahaan jiray, Xasan Daraawiis, kulligood runta ii sheegeen kursiyaa rabnaa, kursi. War haddaa xitaa soo hadda maanta kursi ma haystaan, may weli dabkaa la isku shidaa. Kii imaadaaba uu ku biira ayaga kursigu soo gara, wuxuu ku leeyahay khawaarijtaa kusoo wax la qaba, ayagaa la shaqaystaan. Alcadaala ka mid ah Bambatuur werihiisu ahaan jiray, maanta guryo badan Muqdisho ku leeyahay. Marka Axmed wuxuu ku leeyahay $10,000 fardhaqashaa laysii, fardhaqasho. Boqor buru badan muxuu ka dhaha? Fiiri bahasha Soomaaliya markaad dhegeysatid, annagana waxaan noqonay waxaana xoolo meel ku xareysan oo marba lala baxay. Sida markii Sacuudi la dhoofinaya, neefafka waa la kala qaybiyaa, si ay u kala burburan yihiin loo qaybiyaa dhag dhag. Annaga waana la kala qaybsan waa.
Marka waxaan qabaa dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayeyn karaan baan qabaa.
Ninkan wuxuu ka hadlayo, wuxuu dhex taagan yahay markaan hadlayo magaalada Muqdisho dhex taagan yahay. Maxaa loo dhihi waa ninka hala xiro? Ma loo dhawaan karaa? Waa nin miisaan culus, sharee Sheekh Isxaaq ku dhashay, xildhibaanada ku leeyahay, maamulkiisana waa ku dhuuqaa, meel kasta tubaa ugu jirto. Ninkan ma shaqo tago, laakiin ma maalka inta laga keenay waxaan shirkadaha lagu darsana dhaqaale inta ka imaana waa boqorkii qofka gacan u taago tolkaa ku noosha kabankaa garaacanaysaa. Markii raba dagaal la galo waxaa leeyahay walaa tolka wax soo dhiiba, afkaasuu ka nool yahay. Kulligooda ujeedada siyaasiyiinta iyo culimmada kulli nin kastaba kursigaasuu fadhiyaa, shacabka la dubaa intaa laga qaada naagta dahabka keen, maxaa keenayso? Waxay nimanka argixisada xitaa markii qabiilo isdagaalaan, annaga hadda wuxuu ku leeyahay haddii xitaa dowladda Soomaaliya isku soo dhawaan weysa, annaga isku soo dhaweyn karno. Argixisada waxaa loo aadaa haddaa diidid madaxay ku jebinay saxay qar go'aankay soo saaran ayaga maskaxda kashiga ku leeyahay saasaa fiican, haddaa diidid Tigidkaagaa goosan, ninkas wuxuu isleeyahay baashan kastaa yar xitaa duruufa iska haysa walba, xitaa canjeeradan yar iska cunaysa ha ka dhiman, xogaa sii noolow. Laakiin qacdaa la isku hayaa. Xuseen Caydiid wuxuu ku leeyahay nimankan damaaci waa kursi raadina, waan kursi u socdaan. Haye Xuseen, ku soco, fahansii. Ani ninkan aqoon badana u leeyahay siyaas. Ninkan haddaad Xuseen Maxamed Faarax Caydiid taqaanaan, aad la fadhiisatid hal sac bis oo kuu sheekeeyo. Horta markuu sheekeynaya sidii wuxuu u hadlaa speed, laakiin markaa la dhegeysatid hal saac la fadhiisatid, Soomaali dhan wuxuu kugu soo koobaya saacado gudaheeda. Markaa dib u fiirisid qofkii fahmayna, annaga dhan waa nala haystaa, kulli sirdoona ajaanibaan haysato, lacag nagu bixiso. Qofkii la dilaayay iyo qof goorta la dilaayay iyo wax laga sameynaya, mashruucyada waa qoran yihiin. Haddaad dhegeysatid ninkan waxaa isleedahay mataqaana siyaasadda ku fudaada may, wuxuu fahansan yahay. Wallaahi ina been idiin sheegay, waxyaabaha qaar markuu sheegayo ii sheeg siyaasadda. Annaga dhan waxaan nahan dad nala amrayna, amray ku wada shaqeynaa kulligiin. Hay'ade Maraykanka nafsadiisa maalgeli asaaba kuu sheegaya, ku soco.
Saan dilnoo yidhi Maxamed Siyaad Barre. Wasaaradda arrimaha gudaha feelkeedan ka hadlaa. 1978 1000 nin oo diray Cabdiqaasim iyo Cumar Xaaji iyo ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre. Inta kale la xiriyo, Xaashi Wehliyaa ka mid ahaa nimanka manifestada lagu sheegaa la qarxiyey. Maxamed Siyaad markuu baxay kursiga nagu wareeji dheheen, kuwa kale la xiro, agaasimo uu ahaa Xaashi Wehli.
Maxaa ka maqlaysaa? Dowlada ayaa soo abaabulayo in dalkaaga lagu burburiyo. Siyaad Barre maxaa lagu riday? Nimankaasaa loo soo dhisay, shaati qabiile u gashteen, ayagaa lakuu bedelay. Shalay maxaakiimay ahaan jireen, maantana waxay kuu gashteen argixisada Shabaabaa lagu leeyahay. Maxaa lagu qaraabanaya? Taasaa kuu caddaynayso. Waxaan tegaynaa marka abwaankii oo gabyaayo ama abwaan Gamaadiid oo gabyaayo. Dhegeyso gabayguu qaadaya, dhegeyso. Waa nin reer Somaliland ku biira.
Godolla seexdaaye. Labaduba garnay lala rabiyo geri wow halise. Go'a waxaanu lulayaa inaad garato waayaaye.
Su-aasha waxay tahay, Gamaadiid markuu Jilib tagaayo, tolkiisana ma deganee, nimankan nabiga caynaayo, kuwaana kirishtaanka faafinayo, iskuulkan qoomuluudka laga sheekeynayo, intuu u tago ma u wacdiyo, wax u qabto? Koonfur le ma cibaadada koonfur? Ani waxaan fahmay koonfur jannada ka furan aanan ka furnayn Somaliland ma fahmin. Waa fahmi waani inay taa mashruuca ogaanaysaa. Nimanka mashaariicii wataa waa maxay? Inay yidhahda koonfur waa bugbug, Somaliland waa bacbac. Baasha waa kala kacsan tahay mujida, waa nabadda barwaaqada taalo, bugbug waa xagga, waa mashruuc. Laakiin shacabka waa saliim, shacabka wax ay ku shuqul leeyihin ma lahan, laakiin siyaasiyiinta ayaa qorshaystaan. Laakiin waxaad ogaanaysaa qorshihii allaa ka weyn. Wax alle waxaad qorshaysid adina way kaa jarantaa. Raggan waa ku wada biireen kulli mashaariic. Coldoonna sidaas waa. Coldoon hadduu maanta baxo oo ku biiro waa caadi. Coldoonna kiniisaddu ka hadlay, qoomuluudkan waa ka hadlay, waa taxabsi hadda kor u galay. Hadda nin kirishtaana ku dheganaay oon diintaba aaminsanaynba, haye, uu ku dheganaay, haye. Waxaasoo dhan muxuu dacwo diidaa? Dad hadda dhow isbitaal, dad xabsi ku xidhan kasoo daayay. Siyaasadda Soomaaliya dhanba waxay taagan tahay. Marka waxaan ogaanaynaa abwaan Nageeya u tageen haddana maashaan waxaa loo gala. Fiiri nimankan argagixisada, wax kasta waa xalaal. Ani ra'yigiisaan aaminsana, sababtoo ah meelaha laga saaro gondhobyaa laga helaa. Xaaraan iyo xalaal ma jirto, sababtoo qofka inuu gabadhan dhibaateeyo uurey ma rabo, laakiin danihiisa kale ka fiirsto. Waxaad kaloo ogaanaysaa Jilib waxaa lagu beeraa drugska lagu beeraa. Nimanka madaxdana lacagaha kontrabaanka ee la dhacay soo dhaqaan, lacagtana meesha lagu dhaqana maamulada la marsiiyaa. Jabuuti halkaas ka gashaa, waxa dhan waa lasoo marsiya, wax dhan la isla wada ogyahay. Lacagaha dowlad dhaqaalaheedii ayaa dad haystaan. Furihii nambarka 252 dadaa haysto. Shirkadaha xawaaladaha ma rabo in la canshuuro, malaayiin dollar marto. Wixii dowladdaas canshuur qaadi lahayd shacabkana dhulka lagu dhisi lahaa lama rabo. Ragaa og haddii dowladda timaado way fakrinayaan, la'anna xaaraanta ku naax. Marka waxaa rabtaa nin billion dollars saacadii gudaheeda soo gelayso oo nambarka hawada kuu marinaya, see rabtaa inay nabad kuu noqoto? Ku soco, ku soco, ku soco. Wuxuu ku dhahay, fiirso ninkan abwaanka, dhegeyso.
Ninka Soomaaliga siyaasiga markaa su-aashiisu waxa weeye, ninkaa Soomaaliga ee siyaasiga ee xukunka haya muxuu rabaa inuu xaqiijiyo? Wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo wax diinteenna lidi ku ah, wax dowladnimo aanaynu horseedahayn 6 iyo 4 iyo intaasoo 60 sannadood aynaan natiijo fiican laga gaadhin, maxaa la yidhahdaa, lagu burburay, la isku nacay, dagaallo qabiil ka dhaceen, maxaa la yidhahdaa, dagaallo.
Kow. Hadda su-aal haddaan weydiina abwaanka, Abwaanku wuxuu ku leeyahay Soomaaliya burburtay, qabiilada ka hadloosid, wuxuuna aaminsan yahay inay Somaliland ay tahay dowlad. Waxaan ogaanaysaa waxaa ku dhax xitaa Sheekh Sunni wuxuu leeyahay dowladda Somaliland weli dowlad ma noqon, laakiin way dadaalowaan, way rabaan, laakiin wuxuu ku leeyahay waa dowlad Somaliland. Sheekh Ali Sunna ku dhahaya, wuxuuna ku leeyahay diina u dadaalo dalow tafaraaruqin waa meesha isu keeni lahaa dowladaha islaamka isu keeni lahaayeen. Fiiri, Sheekh Sunni wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland. Boqor Burmi wuxuu ku dhahay dowladaa ka jirta koonfure, midna waa dowladda federaalka, midna waa dowladdii bacbac madax la jebinayo. Somaliland waa xisaab saddex saddex dhari wax ku cunaan. Somaliland qaybteeda waa la dhuuqaa, culamadan waa la dhuuqaa, damajiidan waa la dhuuqaa, saddex lacaga soo dhacayso. Kabankan waxaa loo garaacaa in matalan ummadda Soomaaliya isu keeno. Ha meega ujeeda Axmed wuxuu ku dhahay waa ibiili jireen, ayagaa ibiili jiray. Haye, hadduu ku caddeey meesha maxaa yaallo, waa ka dhac. Dhegeysa, beenka ma sheegan, waa Axmedow waa dhahood ku soco. Axmed, Axmed ku soc, si fiican u maqashii, si fiican fahansii.
Caraala ka ahaa guddoomiye.
Burco, Burco fiira.
Ururka waa siduu ahaa.
Caraalaha waa reer Burco, Caraalaha waa reer Burco.
Bacda azmati almaxaakim anoo dhaawacaa lay qabtay 2 sano iyo 8 bilood baan xidhnaa.
Ninku ka sheekeynaya waa nin reer Burco oo jaamacadda Burco wax ka dhigaya, jaamacadda Burco ku taalo wax ka dhigaya. Ninkaasuu leeyahay waa nin isla soo shaqeynayna. Reer Burco dhanba waa tiimyada culus, miisaanka culus ay kamid yihiin nimanka madax jebinta ayay kasoo baxaan, waa niman aad u wad adag. Marka Axmedoobana raggaas isla soo shaqaysanayeen. Burcuu sheega, codadkana ku laabta, social media yaalla, qof la xamanaya ma jirto, bannaan waxay soo dhigeen waa. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay ku maraysaa ina dadka dhiigooda laga ganacsado. Axmedoobana wuxuu ku leeyahay $10,000 oo fardhaqad la liisoo lisma gaarin. Haddii $10,000 xabsi laga soo daayay leetahay ee fardhaqad, meequu helaa bishii? Marka sababtoo lacagta hawada la canshuuraayo, dekedaha la canshuuri waa, basharka la canshuuri waa, guryaha la canshuuri waa, guri ma dhisan kartid, wax kasta way canshuura. Wixii dowlad ay rabtay inay gacan ku dhigto dowladdan way qaadanee, nimankan way qaas. Axmedo Jubbaland maanu ah nimankan canshuurkii dowladda wuu qaatay, beesha caalamka, shacabkana isagana waa canshuuraa, argixisada way canshuurtaa. Laba dhabanay ku jiraan. Marka kor iyo hoosaa laga tumi waa dhag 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 dhag. Shacabka waxay inteena laga jiraa faqrina daba soo waa maxay? Madaxda kori kaa dhuuquysaa, argixisada hoosay kaa dhuuquysaa, laba dhabanaa taa. Marka qof kasta wuxuu ku leeyahay maya aniga reer hebel may, waa ganacsato, waana kursi doon. Waxaana ku caddaynaysa Xuseen Maxamed Faarax Caydi. Dhegeyso, dhegeyso, wuxuu ku dhahaya nimanka wuxuu ka aaminsan yahay.
Meeqa dad uu ku baabi'iyey Gurceel iyo dhulkan? Maanta wasiirka diinta oo qaafta waa muxuu madaxweyne maarata ha u tartan hadaa raysid waa lagula Laakiin xabadda dhig.
Robo, Robo, dhegeyso. Robo.
Robo sidoo kale. Meeqa dad uu ku baabi'iyey Gurceel iyo dhulkan?
Robo meeqa dad baabi'iyey?
Maanta wasiirka diinta oo qaafta waa muxuu ka hayaa?
Maqlaysaan? Maanta waa wasiirka diintii awqaafta. Robona meeqo dad laayay, meeqo ku laaya Galmudug, meeqo Muqdisho ku laayay? Weliba social media asuu ku faanayo, weli meeluu ka yiri waa Soomaaliya, waan qaldamay, ummaddaas dhamaa xasuuqa, hal ii cafiyo walaalayaal. Mee goormo intuu ku dhahay? Wiilashan dhalinyaradana nin wax haysta maaha, mustaqbal u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Meeshan lacagaha la daldal. War fiiri, haddaa nimanka u tagtid, gabadha yara lagugu daraa, gabadha yariis laba afar afarta xaba naag hadli karta ma jirto. Afartaada gabsaysa waxaa ninkan waa mataqaana waa mujaahid, waa kala kacsan yahay, afartiisa xabuu qabsana, lacag lagama rabo naftiisa. Wuxuuna aaminsan yahay waqtigaa dhimanaysa dhimanaa leey saaxib, maalinta Ilaahay kuu qoray ma lagugu daraya, ma lagaa dhima, waana run. Marka wuxuu leeyahay walba intaan nooshahay faqrigan ka baxo, boorka iska jafo, nimankan 10,000 20,000 oo fardhaq isku siinaya gal wax la dhaca geesiya ka dhac. Marka madaxdii kaa waaweyneed markii bahasha jeebsiibayaan, adi intay joogtaa? Adina waa xaaqaysaa waxay kasoo daadaato ahba gurbinin. Xuseen maxaa ku soc, ku soc, fahansii, fahansii.
Xajkii dad inuu u dira bas. Ha kii kale Axmed Madoobe.
Aye, ma maqasho?
Dariishadan ka soo saarnay. Anigiyo ninka la yidhaahdo magaciisa Allah u naxariistee Daraawiish.
Axmedoobe xabsi dadka soo saareen nimankan. Ninkan nin Maraykan waa, sirdoonka Maraykanka loo shaqaystaa, ha u malaynin ciyaar. Madaxda Soomaaliyana saasaa loo haystaa. Imaaraadka markuu Xasan Sheekh Maxamuud saa idiin sheegaya, markuu dagaalkan waqaata dhahay Macawsley ee argixisaan ku qaadayna, Imaaraadka ilabanka ma kasoo degan, boorsa lacag ma keeneen. Boorsadaas lacag yaa loo waday?
Dadka waxay ku leeyihin maya, kuwa may boorso lacagaa la keenee, boorso lacag amiirada loo waday, mashruuc cusub in dadka in qac laga siiyo, qac in laga siiyo. Midda kale, Bayrakdaara la keenee, Jilib haddii la garaacay, maxaa meelaha dhan loo garaaci laaya? Haddii xitaa Bayraktar la keenay, dagaalka Soomaaliya hadduu daacad yahay, 3 sano kaamila kabanka la garaacayo ama xitaa dhammaanay ama la caajisa. Sababta waxaa loo caajisay dadkan kheyraadka lala baxowa, uranium kale, xataa xayawaanaadka la dhoofin waa wax lagu dhaafa male. Lacagta Soomaaliya laga daldalo oo laga dhaco caadi macad. Midda kale, lacagaha nimankan waxaa is weydiisaa, lacagaha nimankan argixisada ee dadka ka qaada intee geeyaan? Yaa geeya? Intee geeyaan? Midda kale, Xasan wuxuu ku dhahay waxaan qabanay akoonada ugu badnaa nambaradan qabanay. Su-aalaan ku weydiinaya qof kastow, akoonka magacuu leeyahay? Qofka xitaa akoonka furanaya xitaa telefoon iskama furto, qofa ka damiin ah oo mas-uulka ah waa la yaqaanaa, qabiilkiisaa la yaqaanaa, nambarkan qofka magacu ku furtaa la yaqaanaa. Haddii las dabagal maxaa imaanayso? Laana asla shirkadda Hormuud ayaaba ay la shaqayso. Waxaa lagu leeyahay ciidan hebel ayaa meel degan, dagaalka markii lagu soo qara anteenada waa laga damiyey. Maxaa ka fahantay? Dowladda midhahda raggana laga dilay adan kaa rabnaa, ala askari waa inaad diidiisa bixisa, anteenaha ka damisay. Haddii xitaa soo dalbanaan gurmad, anteenadaa ka damiseen lama dhihin. Ya shib yaa hadli karo? Nimankaas nambarey wataan, nambarey kala hadlaan, lacagahan AVC day ku diraan, intay ku diraan. War Soomaaliya aniga iswaaleen waa ujeediin baashan beentan aan isku sheegaysa, shacabkaa rabta inaad gumaadaan. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay qofkii waa kana dhegeyso, dhegeyso. Madaxweynahan waa inaan ku laabanaa. Ninka soo joog laga waaya, soo jiifa laga adaa xabiibul malaayiin naga taabatay, annagana waa ku jafeynaa.
Shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha ama hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin shabaaba daba socdaayo waa shabaab kal Kaal.
Waa he. Mahasalaad muxuu yahay? Intuu Mahasalaad joogo meeqo hotel ayaa bug lagu siiyey, meeqaa la cunay? Aaw Ikraan Tahliil? Somaliland keliya maana dhiiqada dhammaanaan ku jirno, waa la wada jiraa. Qofaan ku shaqaysanayn mala. Daaroodaa ku jiro, Hawiyaa ku jiro, Dhaxweynaa ku jirto, meel kasta waa la daaqo. Qabiil hara ma jiro. Qabiil maanta dhihi kara ani nimankaas kuma jiro, kulli waa lagu wada qaraabtaa. Lacagtaa lagu dhacaa, dadkaa lagu dilaa, naagaa lagu kufsadaa. Wax qofku ku xisaabina mal mujaahid ataa lagu xarta sameey. Dowladda beri soo gelaysaa lagu leeyahay waa kas waa soo galo, hore laga xilmariyey. Xuseen Ciddi wuxuu ku leeyahay ninkan Ceelbur iyo Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya dadka ku laayay. Yaa hadli karo? Yaa dhihi karo maanta Roob waxaas uu sameeyey? Boqor Burmud yaa soo qaban kara maanta dhihi kara wuxuu u tacsiyeeyey argixis nin kamid ah wuuba uu ku leeyahay dowladeenaba kamid ah, haddaa dirnahay kursigaas dhan laguma haysto oo ku faanaa. Yaa la maanta hor istaagi karo? Yaa waa qofka hor istaagi karo oo dhihi kara maanta argixisada waa Somaliland ka tegey? Muusa soo dhaweeyey, Muuse afka ciidda u geliyey, Cirro waa kana waa la baashaal waa. Midda kale, waxaa is weydiisaa ninka maskiinka Coldoona la ceyrsanaya xitaa nafsadiisa, Boqor Buurmadow waa caddeyn lagu haya, maxaa loo xiri la'yahay? Boqor Buurmadow joogo, Robo ma Xasan Sheekh xiro, Axmedow ma beesha caalamka qabato? Beesha caalamka may wax ka qabato dhahda nimankan waa argixisa. Argagixisada waa la beeray. War dadka muslim haddii yahay, dadka beenta laga daayo, waxaan dadka la layni waa. Midda kale, su-aal kale isweydii: argagixisada maxaa loogu beeraa dhulka kheyraadka le? Maxaa loo dejiyey Jilib? Loo dejiyey Jilib waa halbowlaha kheyraadka, webiyada maro. Koonfur Galbeed waad aragtay dhinacan beerihii Soomaaliya ugu badnaa, mooska, qudaarta dhan laga beeri waa inaad gacantii afkiis la weysaana la rabaa. War dadkan ma fahansiin kartid. Xasan Sheekh nafsadiisa waa mashruuc, waa mashruuc la keenay. Nimankan ujeed fiiri, ninkan wuu ka mid ahaan jiray, fiiri abwaankan wuu dowladda federaalka joogi jiray, waa ka baxay. Xuseen Ceydiid wuxuu idiin sheegaa idin saxa, laakiin ma fahansiin kartid. Qofka ku adagta inaad tiraa warniyow meeshan tariiq qaldanaan saaranna, war tariiq qaldan cidkaa yeelaysa male. Marka waxaan tegaynaa isla Boqor Buurmadow, siyaasadda Muqdisho karbaasha fiirso. Shalay Muqdisho ka dhexamaanay, hadda maanta Xasan Sheikhu ka dacwoona. Bal ila dhegeyso, Xasan Sheikhu ka dacwoona.
Hooyooyinka hadlayay, Xamarka qaylinayay, waxaan kala dareenahay dadka waalidiintoodii qabuurahooda la faagayey. Waxaan arkaa Xasan Sheekh inuu ku shaqaynayo siyaasad suicide oo maanta inuu Puntland.
Wuxuu ku leeyahay siyaasadda Xasan Sheikh ku shaqeynaya waa suicide. Asagana ninkii ummadda halaagay, laayay, qarxiyey uu taxsiinay. Asiga Xasan Sheikh maxay isku keenaamaa marka? Xasan Sheekhna qabuuruu fagay. Mid kale, su-aalo kale ay weydiinaa: nimankan argagixisada waxay caan ku yihiin qabuuraha inay fagaan.
Hadda fiir, markii Soomaaliya maxaakiinta imaanaysay, qabuuraha soos ku yaalay fageen, qabuur kastoo gaalada lahaan jiray fageen. Qabuur maxaa laga fagaa? Mar hadduu qofka dhinto iyo xisaabta allo nafta waa ka taxday, lafahana qofka ixtiraana kugu leeyahay. May waxaad ogaataa Xasan Sheekh nafsadiisa xitaa nimanka inuu la shaqeyso waxaa ku dareemaya qabuurahan la fagaayo ayaga kitaabkooda waa waxa la dilaya. Waa ku leeyahaba Robo baara qodbooyinka Robo bixinaya, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa amiir almu'miniin. Aniga ma dhiha, Robo waa ku yiri waa amiir almu'miniin, Robo waa ku dhahay. Maantana ninka la mataqaanaa Boqor Burmadow dhuuntii risqigaa labada isku damac isku keena, dhaqaale xumay timaada, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh wuxuu isticmaalay suicide bomb. Ku soc, ku soc, ku soc.
Iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo cid walba siyaasad furfuran oo soo dhaweyna aanay lahayn. Marka labada aqal waxaan leeyahay, war maanta dareenka dowladnimada hogaanka Xasan Sheekh wuxuu taabtay cid walba.
Shalayna Farmaajo to afka ciidda geliyo ka taxay, Farmaajo ku qaldanay, Farmaajo ka ridnay qadka, Farmaajo waa dulanay, Daaroodu intaan ka heelinaynay Hawiyaan soo saarnay, Hawiye maanta anagaa dhoolakii naga haystaa waana dhibaateyno. Fiiri siyaasadda, waxa laisku hayo waa siyaasad, wax ishaya ma jiro. Raggan lacagay qaataan, nolol fiicanay ku nool yihiin, waa ladan yihiin. Dadka dhibaatoona waa dadka dhalinyarada masaakiinta. Dulmiga lagu jiro waad ujeedaa. Maanta wuxuu ka dacwoonayo Xasan Sheekh uu ka dacwoonayo suicide bomb isticmaalayo. Shalayna wuxuu ku ammaanayay, wax kale kuma ammaanayn, amiirada loo taxsiinayo. Haye, siyaasadda inte yaa marka yaa inte lagaa jiraa haddaad fahmaysid. Axmedow inuu ku dhahay, fiiri Axmedow muxuu ku dhahay? Mushaarka ayaa iisoo diri jiray. Haye, kuso Axmedow.
Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo.
Waa lasoo dhaweeyey.
Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigayga ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale iska bal ganacsi galo, buuqaana aan iska daayo.
Fiiri, aan ka toobad keeno ma dhihiya, buuqan aan iska daayo, buuqan aan iska daayo, buuq bacash lacagaa la socoto. War adoo iska fadhiisa qof masaakiin oo airportka wax kala soo deg ama degada wax kala soo degaa lagu leeyahay, saaxib meeqaa kusoo $2,000, intaas lacagaa lagaa rabaa, wax lagu canshuuro ma leh. Lacagtaas canshuurta waxaa loo qaadaa in dadka laga qaado, dadka kale masaakiintii, dadka dhul dalka degan loogu khidmeeyo, service loogu sameeyo. Lacagtina jeeb ku shubanow. War wixii dowlad leedadaa jeeb ku shubanow. See Soomaali dowlad? War Soomaaliya dowladda dil rabayna waa in xawaaladaha dhan la xiraa, bangiyada dhan waa in la xiraa, shaqsi wuxuu leeyahay ilbaabada lagu dhuftaa, waddanka la iskugu imaada hal meel, kadibna xisaab xir la sameeyo, qof kasta markaas la yeedahay shirkadda maaleeda loo xukumo. May qof kastaba lacag waaliyu qaataa. Adi bal isweydii, bisha adoo 1 milyan 2 milyan oo doollar kuu soo dhacayso, ma dowladda rabtaa? Adaaba dowlad ba ahe oo ciidan haysatid, dowladda qofka hartaa saar, qofka hartaa ka dejinay. Nimankana ujeedidna laba afar afar naagay qaba. Xasan Sheekh meeqa naagu qaba hadda? Inta qudbu sare ka qabo maa cadina walaa xisaaba, tanuu furaa, tanuu ka tagaa, tanuu kulligu waa isla group. Robow markii lasoo daaya gabayara hore ka guursaday. Xamza markuu haddaba xilka qabtana hore naagta u qaba gabayaro guursaday. Social media taala, ana ma dhihin gabdhaha yariisa la guursanaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya nabad ka dhigana, bajaajile waa la dili, waa qof la dhaafaa ma jiro. Marka dhalinyaradan ku biirayso, walaalaalow, hadda hadduu Coldoon ku biiro ani muu arko qalad. Madaxdiinaaba ku faanaysoba, madaxda waaweyneed ayaaba dadka in la dubo ku faanayso. Meesha dhaqaala yaalo. Xuseenna Caydiid, bal fahansii shacabkan, adiga nin siyaasi tahay, rugcadaana aabihiisa tee, aabaha waa nin rugcadaaye, bal fahansii raggan taariikhdu adigaa taqaanay.
Dowladdeena ninka nisada noo hayo ah Cabdullahi Yusuf oo gubanaya, nin bahdan oo koonfurta Mudug ilaa inta dego aa isku qarxiyey. Shan gaari madaxweynihii wasaaradda, maxaa la yihahdaa, bangi baarlamaanka dhexe iyo madaxtooyada Baydhabo intuu u dhexaysa say u yartahay.
Ragga isqarxinaya inta ka imaadeen suumankaa laisku qarxina, qalabka inta laga keenay. Dalkan waa la maalgeliyaa, dhaqaalaa la siiyaa, servicea loo sameeyaa. Midda kale, nimankan waxay isticmaalaan network, isticmaalaan internet, isticmaalaan lacagta mobile wax ku diraan, dadaa u keeno. Sirdoonka Soomaaliya waxay ka qaban waayeen Soomaaliya. Beesha caalamka xalana laguu sheegaya ayagaa beeray, ayagaana lacagta u geeyo, ayagaa dhaqaalaha siiyo, sida burcadbadeedka baddo kale ayaga ku beereen ee dhahayeen maraakiibta. Lacagta waa la kala goostaa, meeshan waa lacagta lagu dhacaa, lacagaas la dhaqaayana waa la marsiiyaa. Dulmigana heerkuu taagan yahay, waxaas dhan waxay ku caddaynaysaa dulmiga heerkuu taagan yahay. Meel cad bannaan cadala la soo taagan yahay. Haddaba Axmedow bannaan la soo taagan yahay, maxaa ka sugaysaa dad kale? Marka Xasan Sheekh bal aan ku noqono hadalladiisa, si fiican ugu noqo. Haye, dooda.
Nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, Maxaan ku idhahdaa, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal.
Nabadoon ma xildhibaan. Robow Shabaab kalkaal maahan.
Xasan Sheekh haddii xukuumaddiisa ninka Robo oo ummad badan lahay soo daayay, Xasan Sheekh maasaa ku lahayn? War adiga haddaad qofkan ogtahay inuu ummad badan laayay, aad ogtahay, aaba soo daysay. Midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh inuu lug ku leeyahan kuu tilmaamaa. Hoteelada la galay, war dariskaaga hadduu maanta dab ku dhaco, musiibo ku dhacdo, waa utaga usoo taxsiinay. Laakiin hadday dariskaaga maanta ilmo wax ka dhacaan oo musiibo ka dhacdo oo geeri ka dhacdo aad u taxsiinin, waa daalimaata soma? Waa waxay qofka mu'minka xaqa kugu leeyahay. Dadka muslimka dariskaaga way xuquuq kugu leeyahay ka mid tahay inaa markuu faraxsan yahay u tagtid, hadduu dhibada xanuunsan usoo ducaysid, hadduu geeri gasha u taxsiisid, aad garab istaagtid. Madaxweyne waa wuxuuba Robo noo soo fasaxay. Waxa lagu leeyahay marka reer Somaliland galaan, war annaga dhamaaba waxan waa lagu qaraabtaa, waa business. Hadda nimankan buuraha ku jira Daacish, nimankan Dani meeqa sano dari, 4ta sano Dani way deganaayeen meesha, way imaanayeen, way soo qulqulayeen. Ma ogi miya? Ma hadda waxa lagu leeyahay Dani argagixisada meeshan ku jirto, macnaha waxayaa lagu sheegay imaarada ku beeray. Sataleedka ay telefoonka internetka isticmaalaan waa Suqra, jasiiradda waa Puntland, ayada nafsadeeda qiratay. Danina raggan waa la qaraaba jiray, laakiin hadda maxay timaaday oo looga saarayo? Kursigiisaa loogu yimaaday. Xasan waa laga soo ceeriyey Xamar, meesha imaad Puntland beesa la iskaga dabiyaaday, canshuurtii qaali noqotay, waa la kululaaday, ummaddii hiidkaa gaaray, Puntland dhaqaale xuma ka dhaca soomana. Marka wuxuu ku qasbanaan inuu galo meesha. Marka Xasan Sheekhna kursiga in looga tuuro wuxuu ugu talagalay Saciid Cabdullaahi Deni in kursi looga tuuro. Nimankan la yidhaahdo nimankaana way isla shaqaystaan. Waxaana kuu caddeynayo in isla shaqaystaan. Wasiirkan waa ninkan Roob waa soo saartee, hore xilaa laga siiyey, ma la daa wasiirada cusub aa lagu soo daray. Yaa caddeeyey inuu ninkan argixisada ka baxay? Intaasuu ku caddeeyey. Waxaa laga leeyahay wasiirka awqaafta lagu leeyahay xujayadu lacag ka sameeyaan, gabayna kushkush waa lagu daray. War ummadda dhiigooda laga ganacsana waa. Markaasaa lagu leeyahay waxaana in Xuseen Ciidida kuu sheeg waa mashruuc, mashruuc. Anina waa idiin sheegay, haddaba Boqor Buur Madow baasha dabaalanayaba yaa oo ku dhex dabaalana, maxaa ka sugaysaa? Bal ila dhegeyso dhunqabashadii Xasan Sheekh asi kala dhex mar, ila dhegeyso xaaladda way cabsi cabsi ku maraysaa.
Waa la qabaa in Xamar dadka laga kala goynayo, waayo anigu waxaan ahaa odayaasha saxiixayaasha ah ee
Maqlaysaa? Waan ogahay in dowladda Xamar laga kala goonayo, haddana waa u taxsiinayaa ninkii dhintay. Waana wuxuu ku leeyahay dowladda waa dir, waaba dowladda meesha awoodda ku leedahay dirta. Dhig si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waa kugu soo celinaa. Boqorka ma dulmin, afkiisa wuxuu ku yidhi aan ku miisaameynaa. Muxuu yidhi? Dowlad oo madaxda argixisada, madaxda kursigaasna laguma haysto, asaa yidhi, ana ma dhihin. Ku soco.
Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar, dareenka shacbigaagaad ka hadashay. Waa la qabaa in Xamar dadka laga kala goynayo, waayo anigu waxaan ahaa odayaasha saxiixayaasha ah ee labada aqal ee Xamar soo saxeexay ee kal hore joogay ee horena.
Asxaabay, waxa yaalla waxay tahay aniga shacabka Somaliland walaalahin sharafta leh, dadka shacabka waa dad nadiifa, Soomaaliya dadka ku jooga waa dad nadiifa, laakiin siyaasiyiinta waa maqasheen, meelay ugu soo bixin male. Daniga nafsadiisa ku hadlaayana shalay markuu Farmaajo garfaaja social media dhegeyso inuu fiyoya inuu waali meel wuxuu leeyahay Farmaajo ay soo waco, saasuu yidhi. Wax ka sheekey kale maaha, nin siyaasi wuxuu ku hadlataa maaha. Siyaasiyiinta markaad dib u baartid, fiiri qofka wanaagsan markasta qalbigiisa wanaagsan kelmad. Hadda ninkan kuusha Boqor Buur Madow beesha la shaqeysaa kusoo jeedaa, waa dad sharaf leh. Haddana markaa fiirisid khudbooyinkiisa ku laabo, hadba markaas meesha ka macaantu ka dhiga dantiisa ku jirto. Mar dagaalka sogay bug, mar dowlad amaan bug, mar daaradda leef dhug, mar Muuse bay afkii ciidda u gelged, marba geerku gaalo gelina. Ma saacaddaas waa inuu asi budgetkiisa helaa, ma fahamtay? Berina waxaa arkaysa haddana meel kale ku dhegan yahay. Haye, ciidamada mataqaana lagu leeyahay G36 marka buuraha koreen waa kasoo dejinayaan. Hadda maanta xilka waa loo dhiibay. Marka waxaan ka hadlaynaa siyaasad. Markii la yidhaahdo shacabka Soomaaliya meel kasta ku nool waa ku dulman yihiin, ama Soomaali ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama ha joogo Koonfur, ama ha joogo mataqaana Jubbaland, ama ha joogo Hirshabeelle, ha joogo Galmudug, way wada dulman yihiin. Yay u dulman yihiin? Ila dhegeys ninkan waa.
Shabaab xira ninka daba socdo. Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, Waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa.
Mar kale, waa ka waaninaynaa.
Cudurdaar ma lihid.
Okay, mujida madaxweynaha qofkii taageero ayuu dhihi jiray. Marka waxaan keenaynaa, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Abwaan Nageeye muxuu ka yidhi siyaasadda?
Silic ku naaxayaal.
Waa silac ku naaxayaal.
Silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray.
Markaan waxaan kuu sheegaa, ninkan uma gelin mabda'a diin. Meesha waxaa loo gala lacagaa taallo, beesa free ah, Gabadha yara qurux badan lagu siinaayo, wax hartaa walaaqee, raashinkaaga waa lagu karinaa. Nin rag wuxuu iska rabaa wuxuu tacbin. Waxa laguu sheegana dhalinyarada gama laga dhigaa, wuxuuna aaminsan yahay inuu hal mar dhimana, laakiin istimtaaco. Taana waxaa ku caddaynayso dulmiga meel kastuu harqiyey. Waxaana ku leeyahay Somalilandna ma qaldano, hadda Coldoon maanta lagu dhegan yahay. Somaliland dhalinyaro carartaa jirto. Haddaba dhalinyaro badan oo fanaaniin oo Xamar caayi jireen, hadda Xamar kama haysin, ma tegin ayaga. Horta ma taga Muqdisho, ma tagay asoo Muqdisho cayna ma ka degay. Soomaali waa Soomaali, dhul kastaa tagta waa dhulkaaga, qabiilada ma kala lahan, deegaan ahaana waa la kala leeyahay, laakiin meeshaa tagta waa dhulkaa lagu soo dhaweynaa. Soomaalina isma necbo. Ana Hargeysa waa tagay, Burcaan tagay, Berberaan tagay, Somalilandna waa maray, Puntlandna waa maray, Koonfur Galbeed waa maray, dhulalkaas dhan waa ilaa Jubbaland waa maray. Soomaali meel kastaa ku dhow, haddaa qariibtaa waa lagu soo dhaweynaa, sida cunuga guriga kale lagula macaamila, cuntaa lagu siina, waa dayuufka waa ixtiraamaan. Soomaali meel kastaa jooga waa meesha keliya Afrika iska da caalamkana musafar, wadanka keliya markuu adiga cidlo tahay qof Soomaali kor ka aragto aad salaamto, walaal Soomaali maa tahay, wax alle wixii jeebkiisa ku jiro hadduu baahan yahay ku siinaa. Ajnabi kasta ma ka helaysid, Carabi cajab tag, qof Soomaali intuu safro wadan kale qariib ku noqday arko asoo meel iska taagan ama garoon taagan ama meel ku dayacan oo qof kale Soomaali kuu soo qaaday gurigiisuu keena, hadda ma yaqaano boorsada inuu buk wata tama og, wuu soo wadaa gurigiisuu keenaa, dharkuu ka bedelaa. Fiiri Soomaalida waxa nala neceb yahay maxaa? Dad smart yaana, Ilaahay smartuu naga dhigay, laakiin Afrikada kale waa la gumaysta, waa la haystaa. Nimanka madaxdana annagana dhaqaale nagu bixiyaan, qabiil kasta odayaasha la isticmaala. Marka aniga ma hadli karo dhalinyaradaana, laakiin dulmiga fiiri, haddii Soomaaliya kuraasta loo dhiiba dhalinyarada, hadda fiiri Soomaaliya kale maanta odayaasha dhan. Marka insha Allah waa idin salaama, haddii wacnaad waqtiga salaada la gaaray, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti haddii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.